Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay kelimaadkii aan u khaas yeelnay nebiga maqaamkiisa uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay inaan kaga hadalno, annagoo ula jeedna inaan idhaahdo dadka walaalaheena nebigiina barta, sidii haddii aad barataan aada u jeclaataan, haddii aad jeclaataanna idiin fududaato sunnadiisa inaad qaadataan calayhi salaatu wassalaam. Shalay waxaan ka soo hadalnay nebiga calayhi salaatu wasalaam jiradiisii iyo dhimashadiisii. Maanta waxaan ka hadlaynaa ru'yatuhu fi lmanaam, nebiga oo habeenkii ru'yada lagu arko. Waa waxweyn oo qaali ah oo ninka mu'minka ah farxad gelinayso, tusinaysana nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbigaada inuu ku jiro, aadna u helowsan tahay. Intaanan nebiga tiisa u gelin yaan ru'yada muqadimo yar u samaynaynaa. Ilaahi wuxuu uri: wa min aayaatihi manaamukum billeyli waannahaari waibtigaa'ukum min fadlih. Yacni aayaadka iyo qudrada Ilaahay waxa tusinaya waxaa ka mid ah hurdadiina habeenkii aada hurdaysaan. Marka hurdada habeenka la hurdaayo waa mucjiza ilaahiya daala calaa qudratihi tabaaraka wa tacaala. Ninkii caadiga ahaa oo mukalafka ahaa oo wax kasta fahmayay yaa markuu jiifto hurdo waxa weyaan kownka dhan wuu ka maqan yahayba, yacni wax ka baxay iyo wax soo galay iyo wuxuu yahay iyo meeluu uu jooga warkama hayo. Marka annaga maslaxa la taaba karana waynoo tahay oo qofkii maskaxdiisiiba u degayso, kama maarmi karo. Midda kale waa aayad joogto oo hadeertaan caqligaadi xagguu aaday, shucuurkaadii xagguu aaday, haddii wax kasta lagu agsamaynayo warkama haysid. Marka sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ku hurdisiinayo oo kaa soo kicinayo iyo hadhow intuu kuu dilo ku soo bixinaya. Waxaa la yidhahda nowm waxa weeyaan almowtatu sagiira, hurdada waa mowto yar waay, calaamay u tahay inay Ilaahay uu fududahay inuu ku dilo ku soo bixiyo qiyaamada. Haddaba adduunyada adoo joogto ee xiski kaa qaaday, haddana waad soo kacday, waad soo ceshatay, waxbaad ma dhaantay Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Marka nebigu wuxuu iri calayhi salaatu salaam asoo ru'yada ka hadlay: lam yabqa min annubuwati ila almubashiraat. Nebigu wuxuu iri nebinimadii kama harin ilaa mubashiraadka, waxa u bishaareeya mooye. Qaaluu wama almubashiraatu yaa rasuula Allahi? Qaala alru'yatu saalixa. Nebinimada wixii laga heli jiray wax ka mid oo laga helayo oo haray oo aan mubashiraadka ahayn ma aha. Markaasaa layidhi maxay tahay alru'yatu saalixa? Lianna waxa weeyaan qofka wax ka maqan inuu ogaado waxyaa lagu ogaadaa. Waxa soo raaca ru'ya saalixa, yacni waxaasaa dhici doono, saasay wax u dhici doonaan in lagu yiraahdo oy sidii wax u dhacaan baciid ma aha. Marka waxa weeyaan wixii lagu ogaan jiray waxyiga qeyb ka mid ayaa lagu ogaan doonaa ru'yada. Ayib, nabiga sidaas oo kale wuxuu uri: wa ru'ya almu'mini juz'un min 46 juz'an min annubuwa. Markii mu'minka ninka ru'yadiisa oo run ay sheegayso la fiiriyo, waxay qeyb ka tahay 46 yay ka tahay qeyb oo nubuwanimada ka mid ah. Haddii nubuwanimada la qeybiyo oo 64 qeyb loo qeybiyo, hal qeyb waxay noqon lahayd ru'yadii, oo lagala jeeda macnaha min xaythu macrifatu maa yaqiibu can baalika kow, ama waxaa lagala jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ru'yadiisa waa qeyb nebinimada ka mid ah, liannahu 6 bilood baa nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa la leylinay oo keligiis buuraha intuu galo yuu markaa ru'yo arki jiray. Ru'yada u arkana waxay u dhici jirtay mithla falaqi subx, sida markuu subax imaana wax kasta u kala cadaanayaan, yaa wuxuu arkay sida uu arkay u dhici jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ru'yada maqaam weyn bay ku leedahay horta shareecada, laakinahaa saddex qeybay u qeybsantaa. Qeybta ugu horreysa aru'ya saalixa, waa miduu nebiga hadda soo ishaaray, waa midda addoonka saalixa uu arkayo oo runta adduunyada intuu joogo ama intuu hadeertaan uu soo jeedo lagu yaqaana run. Walidaalika nebigu wuxuu iri: asdaqukum ru'ya asdaqukum fi lxadiid, asdaqukum fi ru'ya asdaqukum fi lxadiid.
Ninka oo dadka markuu caadi ula hadlayo soo jeedo ou runta lagu yaqaano, riyadiisana badana run bay iyadan noqotaa. Marka ru'ya saalixa waa qeyb. Midda labaad, maa yakuunu min ashaytaani, waxa weeyaan habeenkii shaydaanka maalintiina waa ku eryanaa, habeenkii marka duulidina waa ku eryanaa, wax xun inuu ku tusiyo. Wuxuu ula jeedaa liyaxzuna aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta inuu murug geliyo. Marka habeen iyo maalinba waa ku daba taagan yahay. Marka nabiga caleyh salaatu wasalaam hadduu shaydaanka wax xun oo laga naxo, adoo dhimanaysad, waalidkaa oo dhimanayo, dhib dab oo kacay, gurigaadoo kaa gubtay, ummaddii islaamka oo xayna noqdee, bobo waxyaalo badanuu ku tusinaa. Nebigu wuxuu iri marka ugu horeyso, haddii saas kugu dhacdo, hurdadii kasoo argagaxdid, waxaad tidhaahdaa: "Acuudu billaahi min shari maa ra'aytu." Kow, horta Ilaahay ka magan gal. Midda labaad, dhinacaada bidax candhuuf u tuf, oo yacni candhuuf maahna, waxa weeyaan xaggaas adigu afuufaysaa, waa labo. Midda saddexaad, dhinaca midigeed u soo jeesa, bidaxa ka jeeso. Midda afaraad, dad ha u sheegin. Midda shanaad, naftaada ha ku mashquulin oo wixii xalay aad aragtay amay kugu dhacaan waxba ha soo qaadin. Intaas hadduu sameeyo nebiga, fa inahaa laa taduruhu buu iri, marka waxba ka dhibi mayso. Laakiin waxaa ceeb ah inaad tiri: "Xalay waxaasaan arkay, abaar oo dhacaysaan arkay, dadkii oo dagaalka dhexdhaceenaan arkay." Waa ceeb inaad waxaas ka hadashid, liannahu tacaaliimtii nebiga caleyhi salaatu wasalaam yaad khilaafsan tahay. Wax xun haddaadba aragtid, ka Ilaahayna ka magangal, dadna ha u sheegin, meeshaasayna ku baaba'aysaa aslan. Midda saddexaad waxa weeyaan adghaathu axlaam wax la yidhahdo, qarow. Dadka markay maanta dhan shaqaynayaan, dad ay la wada qaylinayan, dhaqan dad baa waxaa u leh habeenkii markay jiiftaan wixii maanta inay soo celiyaan. Taa macno ma laha, dhibna ma laha, dheefna ma laha, qarowgaas macno ma laha. Aanu laabana marka ru'yadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fi xadiidi Abi Hurayra fi saxiixayni, nabigu wuxuu iri: "Man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii fi lyaqda walaa yatamathalu shaytaanu bi." Sidaasuu nabiga calayh salaatu salaam axaadiidii ka soo aroortay kuwa ugu qawisan iyuu qeyb ka yahay. Ninkii ii arka, buu iri, hurdada igu arko, wuxuu ii arki doonaa adoo soo jeed buu igu arki doonaa. Walaa yatamathalu shaytaanu bi, shaydaanka suuradayda ma isku suurayn karo. Macnaha waa bishaaro oo ninkii nebiga suuradiisa ku arko wuxuu arkay waa nebiga. Shaydaan nebiga intuu iska soo dhigo ou markaa nebiga isku ekaysiiyo habeenka uu ku yimaado ma dhici karayso. Walidaalika Moxamed Ibnu Siriin oo axad ruwaati alxadiid uu yidhah nin mucabir ah waaye, wuxuu iri markii uu sidaas noqonayso, idaa ra'aahu fii suuratihi, waxaa la dhihi karaa ninkii nebiga waa arkay habeenkii yidhaahdo, suuradii lagu yaqiina nebiga tilmaantiisa adduunyadii noogula sheegay sidii ahayd hadduu u arko, suuradii nebiga waa arkay baa layidhi. Laakiin haddaad aragtid qof kale suuradii nebigii oo haddee laga tala bixiyo lawada yaqaanay, haddii aadan arkin ood wax kale aragtid, qof oo mathalan waxaad aragtay gaaban, qof garla baad aragtay, qof buuran baad aragtay, qof keytaad aragtay, nebiga ma aha, ru'ya been ah waaye. Nebiga ninka arkay suuradii asiga noogula sheegay oo kutubta ku qoran ee lawada yaqiinay, haddii aad ku aragtid nebiga waa aragtay, haddii kalena ma aha suuradaas kale. Marka ru'yada maxay tahay faa'iidadeeda? Nebiga ninkii arkaahu macnaha waxa weeyaan qiyaamuu ku arki doonaa asoo nebiga soo jeeda. Waa bishaara, dadka nebiga la kulmaayo arki doonayaad ka mid noqon doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka ru'yadii waxaa ka mid ah faa'iidadeeda waxay leedahay albashaaratu, albishaaratu aw annadaara, labadaas waa muhiimadeeda. Nebiga ninka arkay saddex qeyb waay: inaad nebiga aragtay suuradiisi uusan kula hadlin, inuu kula hadlo oo ku ammaano, inuu kula hadlo oo waxaa xun iska dhaaf ku yidhaahdo. Marka saddexdaasba waa dhici kartaa. Marka haddii intuu ku yidhaahdo nin fiican baa tahay, dariiqada aad haysi soo hay oo kale buu ku yidhi, kaba soo qaad, waa bishaaro waay. Ama nadaara, waxaa lagu yidhi: "Niyahabow, nin fiican baa tahay, laakiin salaadii baa salaada subxeed baa dib ka dukataa" oo kalea lagu yidhi, ama dadka xamashidiisa iska dhaaf, ama sunnadaydaas fulaana e sameey a lagu yidhi. Waxa weeyaan wax adiga kaa maqan oo lagu tusinayo waa.
Marka shaqada oo nebiga ru'yadiisa waa labadaas, laakiin ma aha, ma jiri karto ru'yada nebigaada arkay wuxuu u amray awraadkaas inaan akhriyo oo tii asiga adduunyada nooga tegay aan ahayn, ama salawaadkaas in la dukado u amray, ama kaytaas i amray, wax shareecada oo ku qornaa lidku ah ma laga yeelay, liannahu shariicada waa dhammaystiran tahay qabla wafaati nabiy sal allahu aleyh wasalam. Culammada waxay ku ijmaacsan yihiin wixii diinta waafaqsan hadduu aad ru'yadii nebiga ku arko uu ku amro waa sax, wixii wax ka duwan nebigu maba ku amrayabo. Shariicada waa miduu adduunyada intuu jooga gaarsiiyey. Marka waxay ku eg tahay ru'yada nebiga wax hadduu ku yidhahdo albishaara wanadaara, laakiin axkaam in laga qaato axkaamtii jirtay. Walidaalika nebiga hadduu wax ku yiraahdo, hurdada kugu yiraahdo, waxaa loo bandhigaa wixii sharcigiisa asiga uuna soo gaarsiiyey. Waxaa la fiirinaya hadday ay waafaqsan tahay alxamdulilah, hadday kale midii sharciga adduunyada uu nebiga nagu soo gaarsiiyaa la qaadanaya. Walidaalika culammada waxay yidhahdeen walaa yujuuzu an yuctamada calayha fi shayin yukhaalifu shariica. Ru'yada nebigaan arkay waxaanuu i yiri, wixii uu ku yiri shareecaday khilaafsan tahay lama ictimaaday. Waxaa waajib ah nebiga wuxuu ku yidhaahdo hurdo uu ku yidhahdo, haddii adiga aad run ka sheegtay haddii kalebo awaamir shariica loo bandhigayaa. Maxaa yeelay sidaan hore u sheegnay diinta waa dhammaystiran tahay, nebiga intaan la oobsanin baa la dhammaystiray. Wax intuu dhintay kadib uu noo soo sheegayo oo diintii ka hore ka bedelan ma jiraan. Walidaalika qaala Nawawi wuxuu iri walaa yubtalu bisababi almanaami sunnatun habatat walaa yahbutu bihi sunnatun lam tahbut, wa hada biijmaaci alculamaa buu Imaamu Nawawi yiri. Sunno nebiga oo sugnaatay ru'yo wax lagu arkay lagu buri maayo, ru'yada nebiga lagu arkayna sunno aan jirin lagu sugi maayo. Markaasuu iri wa hada biijmaaci alculamaa, culamadana way ku ijmaacsan yihiin. Marka maxay ru'yadii kuu faa'iidaynaysaa? Wixii sharcigiisii nooga tegay kugu boorinaya, ama sharcigii uu nooga tegay wixii aad ka dhintay oo ku yiri waxaasaad ka dhintay, labadaasay ku eg tahay. Laakiin sharci dheeraad ee nebigan ru'yo ku arkay shantii salaadood wuxuu yiri waa la soo gaabiyey, afaraa laga dhigay, salaad subxeed waa idinku dhib badan tahay, iska dhaafuu nebiga yiri. Nin hadduu soo yiraahdo waxaan leenahay maya, waa wax adiga aad ku khaldantay wa. Marka sidaas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa min aadaabi ru'ya waxaa ka mid eh markiid aragtid ru'yada inaad horta aadan dadoo dhan ku faafinin ilaa nin caalim ah oo caarif bitacbiir ah, nin diin iyo alla kacabsin lagu yaqaano, ru'yadana fasiri karo, horta inaad u bandhigtid. Marka wuxuu ku leeyahay waxaad aragtay ii sheeg, waa qiimaynayaa. Mar haddii uu arko wixii inay sax yihiin waa kuu sheegaa waxaa ru'yadan aad sheegtay sidaad u sheegtood nebiga u tilmaantay iyo wixii lagu yiri markii shareecada loo bandhiga waa sax, nebiga waad aragtay buu ku leeyahay. Ninkii kalene hadday kalena waxaa maya, tan nebi arkin ma ahane, waa shaydaane, dadka waxbaha u sheegina lagu leeyahay. Marka iskala soo carar ma aha wixii aad aragtay. Ayib, ninkii nebiga suuradiisa ku arka waataan sheegnay waa wax weyn oo aada u qiimo badan, nebigana ku amri maayo waxaan shareecadiisii hore u gaarsii aanan ahayn. Marka waxa weeyaan sidaas baad aad ka faa'iidaysanaysaa. Ayib, waxaa meesha ku jiro ma dhici kartaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in nolol qofkii asoo soo jeeda inuu arko? Dad waxay oo caado ka dhigteen sacaaliika ah oo adduunyada un ay ku cariiriyowdo, dadka been inay ka gadaan caado ka dhigtay. Waxay ku leeyihiin meel baa dikri lagu qabanaa ama la fadhiyaa, nebiga waa kana, anaa u jeeda, waa soo galay, nebiga waa fadhiyaa, nebigaa ii yimid hadeertaan, nebiga waan arkaa, waa nala fadhiyaa. Waxa weeyaan waa dajaal ninkaas. Waxa weeyaan wax uu ummadda isaga gado intuu waayo been uu isaga gadaya. Dad badana dhaqan saas ka dhigtay, ciyaadan billaah. Nebiga in lagu been abuurta maaha. Bal culamadii rabbaaniyiinta maxay ka yidhaahdeen? Qurtubi wuxuu iri saaxibu kitaabi alaxkaam oo la yaqaano caalimka muslimiinta waaweyn ku jira, lam yahbut bidaliilin sharciyin xusuulu ru'yati الnabiy sal allahu alيh wasalam yaqdatan bur bacda mowtihi sala allahu alayh wasalam.
Ma dhicin daliil oo la ictimaadi karo in nebiga lagu arki karo qof soo jeedo markuu dhintay kadib. Adoo hadda maanta joogta nebiga ila yimid oo ila fadhiista oo ila sheekaysta, wax jira ma aha buuri. Bal iladilatu tadullu cala istixaalati dalika sharcan, adilada waxay dusanaysaa arrintaas mustaxiil inay tahay buuri. Baabku waa xiran yahay. Wagaayatu maa dalat calayhi imkaaniyatu ru'yatihi fi lmanaam, nebiga hurdo in lagu arki karo yaa dhici karto, laakiin soo jeed laguma arki karo. Ibnu Taymiya alcaalim arabbaani wuxuu iri: wakulu man qaala inahu ra'aa nabiyan bicayni ra'sihi famaa ra'aa ilaa khayaalan buuri. Ninkii idin yidhaahda nebigan labadayda indhood ku arkay, wuxuu arkay khayaal asiga uu samaystay waaye. Waxaa la ogyahay qofka waxa markuu qofka jacaylkiisa ka bato wuxuu leeyahay qofkii hor istaaganaan arkayaa. Macnaha qofkii ma aadan arkin, laakiin khayaalkaada kuu suuraynayo inaad wixii aad suuradiisii si dhabi aad u aragtid. Marka sidaas daraaddeed baa waxa weeyaan aysan suuragal ahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam soo jeed in lagu arko. Waxa dadka ay akhrinayaan oo waktigii nebiga uu dikriga soo galaya la jooga, nebiga xalay aan wada sheekaysanay, asaansaan niriyey, asaa ii yimaado maalin kasta, waxaas ma jiraan. Waxaa la ogyahay kulamaa insaanka uu yahay Ilaahay ki ugu cabsi badan, sunnada nebigana ugu raacid badan, ninka nebiga inuu arka la rajaynayo ugu rajo badan yahay baa layiri. Marka iyadoo la og yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam in la arkaahu, macnaheeda ma aha ninkii nebiga arkay inta kaleu ka fadli badan yahay, saas ma aha. Mas'aladan waa muhim jiddan. Waxaa laga yaabaa qofki inuu nebiga habeen kasta uu arko, macnaahu ma aha inaad afdal lmawjuudiin inaad tahay. Waa wax wanaagsan haddaa sidii nebiga shuruuddii iyo arkaantii iyo aadaabtii haddii ru'yadaada waa wax weyn, laakiin taas kama dhigno inta kasoo hartoo kale. Nin waxaa laga yaabaa nebiga hal habeenna aan arkin inuu kaa fadli badan yahay. Waa sida karaamadoo kale. Karaamada waxaa laga yaabaa qof yar oo dadka aan ka cibaado badnayn oo boqolaal ay ka fadli badan tahay karaamo inay ka muuqato, nin ka weyne inay waxba ka muuqanin. Hadda Usayd ibnu Xudayr iyo dad kale oo saxaabada ah karaamaa laga arkay intay nebiga waqtigiisa ay joogeen. Dadka waaweyn uu nebiga markhaati ka yahay inuu Abuubakar iyo Cumar ay ugu waaweyn yihiinna waxba karaama hadda kama muuqanin. Marka macnaheedii waxa weeyaan inaad ru'yo nebiga aragtaahu wax wanaagsan weeyaan, laakiin taas kama dhigno dadka kaleo laga xijaabay oo nebiga aan ru'yo ku arkin aad ka fiican tahay, kama dhigno. Nin fiican ina taa la rajaynaya. Kow, ee kuma gaar aha nebiga ru'yadiisa nin saalix keliya inuu arko, nin xun waa arki karaa xataa. Ru'yada sideedaba ninay ka mamnuuc tahay ma jirto, laakiin ninkan xun oo arkaya nebiga waxaa laga yaabaa nadaaradii inay loo digayo, nin saale taariku salaadi, nin xun in la yidhahdo fulaan saan haddaad ku dhimatid khatar baad ku taagan tahay, nebigu wuu arki karaa. Marka waxa weeyaan ma aha in ninkii nebigaan arkay na yiraahdo in lagu daba faylo, markaa la barakaysto, gacmaha lagu masaxdo oo la yidhahdo khalaas, waxa weeyaan waktigii aad samada u biibi laheedaa la gaaray. Ma aha sidaas. Wax kasta miisaankooda in lagu haayaa la doonaya. Waxaad ogtihiin ru'yada qofka inuu maxaan ku iraahdaa, ru'yada qofka inuu arkaahu, gaalada xataa ru'yo way aragtaa, runna way noqon kartaa. Wa qaala almaliku inii araa sabca baqaraatin simaanin yaakuluhuna sabcun cijaafun wa sabca sumbulaatin khudrin. Qur'aankay nooga taallaa. Ninkii Nebiyullaahi Yuusuf meligii waqtigiisa joogay ru'yo buu arkay, sidii u arkayna waa loo fasiray, sidii baynan u dhacday. Marka ru'yada waa laisla leeyahay, waa la wada arki karaa gaal iyo muslim. Nebiga waa la wada arki karaa gaal iyo muslim. Waxaanu ognahay dad badanoo gaalo ahoo Maraykan iyo ku nool yaa yidhaahdeen nin baa i yimid, Nebi Maxamede suuradaas leh, sidaasuna i yiriyey. Dadkii culammada markay u tageen uu sifeeyey, waxaa la yidhi waa nebigaad aragtay, wuxuu i amray haddaad kheyr doonaysa diinta soo gal. Dad baa saas kusoo islaamo, diinta kusoo galay. Marka almuhim, nebiga in la arkaahu waa shay aada u qiimo badan. Weliba qof toosan oo salaax iyo wanaag lagu yaqaana haddii aad tahay waa wanaagsan tahay, laakiin xadkeeda in la dhaafiya ma aha. Dadka ina iska kormarisid Oo adiga haddee lagugu daba fayla aad doonayso habeen kastaba ru'ya u keentid ma aha. Maxaan ku iraahdaa in sharci aad la imaanaysid ood leedahay waxaan aan nabiga caawiya imaana aan weydiinaya mas'aladan leysku haysto, xataa mas'alada haddaan daliil loo haynin ee markaa nabiga calayh salaatu wasalaam la arko ee la yidhaahdo, maxaan ku iraahdaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam aan weydiin doonaa markuu ii yimaado, ninkaa yeelaya ma jirto. Marka sidaa daraaddeed baa waxaa habboon ru'yada xadkeeda in la dhigo. Ninkii raba nebiga inuu arkana khadawaadkan inuu qaado waayo. Marka ugu horeyso waa inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa qalbigaada aada uga dilaacdo oo aad naftaada iyo xoolahaada iyo dantaada oo dhan aad ka hormarinaysid sidii hore loo soo sifay. Midda labaad, ninkii raba nebiga inuu arko inuu nebiga ku daydo fii aqwaalihi wa afcaalihi, oo imtithaal la yaqaano nebiga sunnadiisa wax aad barbadhigay aysan jirin. Midda saddexaad, alilxaaxu cala Allahi fi dducaa bian yusahila laka ru'yata annabiy sal allahu alayh wasalam. Ilaahay inaad ka baridid, ilaahu nebigaada ru'yada igu tusi inaad tidhaahdid, waxyaalaha lagu helaa bay ka mid tahay. Midda afaraad, kathratu salaati calayhi, nebiga in aad u badisid inaad ku sallisid. Sallidaasna maxay tahay? Bisiiqati almashruuca fi sharc, siiqadii nebiga uu nooga tegay oo ah salaatu alibraahimiya loo yaqaano inaad nebiga ku sallisid weeyaan. Marka taa maxay tahay? Allahuma salli calaa Muxamadi wacala ali Muxamadi kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamadi wacala ali Muxamadi kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Siyaaqta nebiga soo aroortay mid ka mid ah weeyaan. Taas aad ku salinaysaa nebigo dhan, maanta dhan aad ku celcelinaysaa. Intaas haddaad samaysid badana qofku waa arkayaa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Haddii aad aragtidna ha ku fitnoobinoo intaad u aragtid inaad iska qarsatid oo waxaada gaar ku ahaadaan waa tamaam. Inaad hubsatid waxaad aragtid nebiga inuu yahayne inaad dadkii gaar u aho waxa cilmiga yaqaanad weydiisad waa fiican tahay. Laakiin inaad meeshiid fadhiisatid basaad naftaada u ammaantid, mar aan nebiga arkay oo saa igu yiri nebiga saan, marka waxay noqona istustusay kaa noqonaysaa, cibaadadiina way kaa burinaysaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan aan jeclaano xayan wa mayitan, nebiga intuu dhintay iyo hadduu nool yahaybo, inaan maqaamku Ilaahay ugu talagalay aan korna u dhaafinin, hoosna aan ugu soo ridin, waa diin weeyaan. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeyaan diintiisaas inaad siday tahay aad u qaadatid oo dhab ah, waxoo dhanna khayr oo dhanna waad helaysaa. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin.